Qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn ee Xamar ka talisa, yacni Somaliland, maalintay wax yaroo horumari gaadhaan ba dagaalka badan bay qaadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ganafka ku dhuftay hadalla ka soo yeedhay maamulka Muqdisho. Waxaanuu Madaxweyne Biixi sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay qaran madax bannaan oo xaq u leh waxyaabaha qaramada dunidan ka jira ay xaq u leeyihiin, cidna aan u daba fadhiisan doonin go'aamadiisa iyo cidda uu xidhiidh la samaynayo.
Shalay waa arkaysaa saddex warayso isdaba dhigeen marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeystay badankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftee hafar afka mad ka tiri baan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana uu raaciyay darata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda China kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheego qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Maaha go'aan shaksi, wasiir iyo guddi ka soo baxaya, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland daa kastuu yahay iyo meelu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen deetana inta Yurub wax kusoo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo meeshii weydiiya. Somaliland maxay goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaateen weydiiya. Ereyada fuduska maa tidhahdeen Somaliland mid cid lagu hanjaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay fursad ku taagan tahay. Ninka hadlayna waa iska ina hadle.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay soo dhoweeyaan oo gacan bini'aadannimo ay u fidiyaan dadka ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika ee abaarta kulul ay ku dhufatay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo barakacay.
Horta dee dalka abaar kulba ka jirta, roobkiina si looga bartay bisha Abril ayuunbaa la filaa. Ilaahay waxaan ku rajeynaa inuu roobka inoo soo dedejiyo. Maanta Soomaalidii miyiga hawlaha xoolaa dhaqan jirta o dhan xooggeedii wuxuu joogaa inta Boorame iyo u dhaxaysa Ceergaabo iyo Laascaanood. Geelii ku yaalay Puntland oo dhan jiray wuxuu joogaa maanta labada gobole bariga. Laba waxaa leeyahay wixii Awaariya Dhagaxbuur ka sokeeyena maanta wuxuu joogaa ilaa iyo Burco, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo xeebta. Culays badan baa jira, marti badan baa inoo timid, dad badan baa inagu soo qaxay. Horta guud ahaan Soomaalida waxaan farayaa dadka xoolaha wata ee abaartu wado inaynu naf iyo xoolo la qaybsano oo ay noqdaan marti aan soo dhoweyno, in loo adkaysto oo aan waxba laga ceshin. In badanna saa way yeeleen, way soo dhaweeyeen. Intoona magaalooyinka joogta qof waliba wuxuu kari karo waa inuu u gargaaraa qolada abaartu hayso, hadduu taajir yahay iyo haddii aanu ahaynba. Nin waliba wuxuu haya waxun bay ka taraysaa inaynu gurmud naf la qaybsanno dadka qaxootiga baynu leeyahay. Maanta bishu waa March, February, January horraanteedii hore ayaanu qayladhaanta u diray qolooyinkaa odhan jira deeqbixyaal baanu waar abaar culis baa jirta naga soo gaara oo adaa waxna caawinaysaan. Muslim iyo gaalba laba saddex hay'adood waxaan $300,000 gaadhin ah ayaa naga soo gaadhay. Ilaa maanta gurmad in naga soo gaadho qoladaa ma jirto. Somaliland adduunka ay dhexdeeda ku hayso markay soo hagar baxdo maaha tushaartu qura, qof waliba wuxuu ahay 4 milyan baynu nahay. Hadday 2 milyan karayaan ay $2 bixiyaan waa 4 milyan. Kuwa weyna ku dar baa la odhan karaa, intaas lacagda ku dar ninima diiday. Marka aynu kalsoonida inaynu abaarta iska xajin karana aynu ogaano, aynu ku talagalno. Cadowga Somaliland meel baa laga soo jeedaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.